Ayax raxan-raxan u socdo ayaa ku habsaday magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Ayaxa ayaana dhinaca koonfureed ka soo gaaray degmada Doolow. Xerada barakaca Kabaaso ayaa ka mid ah meelaha uu aadka ugu degay. Iska caawin ay maamulka degmada, kan xerada Kabaaso iyo shacabka magaalada ay sameeyeen ayaa lagu guulaystay in badi la iska kiciyo, sida uu inoo sheegay Maxamed Xuseen Shide, guddoomiyaha xerada Kabaaso.
Ilaa saakay waxaan u taagnayn ayax. Ayaxaas riboorkiisa wuxuuna soo gaaray ilaa shalay iyo daraada. Wuxuu ku soo habsaday Dolow. Maxaafada male, ma beerbaa male, ma meel qoyaan ku yaallaa male, hab harada soo habsaday. Halkaas haddana adugu aan la galnay wixii tabarlaa, wixii wax tari kara hadduu ciidan yahay, waxaasoo dhan waxaana u adeegsan male, maxaafadana u adeegsan. Weli wuu nahayaa, nagama uusan kicin. Waa aragtaa garaafada uu noo geystay. Beer walba markii la kici waayo waxaa la yidhi ha lagu shido dab, ha lagu shido dab, baa lagu shidaa. Hadda meesha arkaysaan dab baa lagu shiday saaka. Dabkan garaafada uu geystaan mid caadi haddana aan ahayn. Liintii baa ku gubatay meesha ku tiilay. Markii dabkii lagu shiday oo dabkii lagu dhejiyey meesha, dabkii uu kacay, liintii baa gubatay.
Dhinaca kale, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka hadlay ayaxa soo gaaray.
Saaka markuu waagu baryey baan ku waabarisanaa ayaxii oo yaacaya. Wuxuu naga soo galay xagga qorax ka soo baxa. Hase ahaatee dad badan baan ku kicin, tab loo kiciyana waa la waayay. Horaad ka kicin, gadaal buuna ka tegaya, dhinacaasaad ka kicin, midig buu ka tegaya. Ilaa saakay saacadda xilliga aan joogno 3da saac iyo saaka inta ka dhale waa xarbinaynay. Haddana geeduhu noo saaran yahay, nagama dheera.
Wiin baahno balkaana oo dabkanka rafaadane hayaa daleelo ka aamay ebara kasi markun tabaran hayta meela iska fadheen iraka kiyaayna bir jiinka waata gacanteena jeexday.
Waxaan kulli dadka waxa ku nooleen waxaan oo beeraha lagu taabay, wax kale aan cunayn mala. Wax oo hadda arday oo koronto aan wax korsano ma jirto. Raashin meel aan koronto kusoo saarno mala, aan dhulkaana wax kasoo saarna. Kulli dhulkii haddii barday oo ayaxa uni meel aada meel dawladda gargaar hoogle baa loogu baahan yahay. Intaan oo beeraha dhibkan gaari, xoolo dad baa isku darmeen.
Saaki alaasyadii 12-kan bilownay, ilaa iyo hadda waa la tacaali haynaa. Anyaxa beeraha ku soo degay, beerihii oo dhan wuu ku habsaday. Ilaa iyo hadda beerihii waa ka bixin haynaa. Waxaan u adeegsanay qajafyada dabka, waxa ka mid ah wax kastaan u adeegsanay, waa la dagaali haynaa. Ilaa hadda dagaalkiisaan wadnaa.
Ilyaas Cabdirashiid Cabdulqaadir, Ilyaas Daacad, raadiyaha iyo TV-ga Risaala, degmada Doolow, Soomaaliya.